Ka baran kartaa doorashadan ka dhacday Jabuuti?
Soomaali meelay joogto oo dhan horta waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku taariikh weeyaan. Marka waxyaabihii dhibkii ka dhacay Soomaaliya 20-kii sano soo dhaafnay ee ka horeba, wax Soomaalida taarikh ay u lahayd ma ahayn, waa wax maaragtay qariib ah. Waxaan ka dhacay doorashooyinka ka dhacay Jabuuti waxay ka fahmi kartaa Soomaaliya iyadoon islaaynoon xabad isku ridin oo aanan maaragtay dhiiggooda aanan daadsin inay wax kasta lagu kala bixi karo. Doorashada ka dhacday Soomaaliya ee Jabuuti ka dhacday, Somaliland ka dhacdayna wax lamid eh ma soo marin baan ku oran karaa qaaradda Afrika meeshay u badan tahay taariikhdeedii hadda 50 iyo dhowr sano. Doorasho aan cidna ku dhiman, cidna wax lagu yeelin, cidna maaragtay iskugu gacan qaadin oo si nadiif ah ku dhacday yaa Jabuuti ka dhacday. Somalilandna ka hore taatu la mid baa ka dhacday. Marka inaan annaga dhaqan u leenahay inaan annagoonan islaynin aan wada hadalno oo wax kasta aan ka heshiino, oo ninka la rabana la doorto loo badan yahay, ninka laga badiyana maaragtay salliga intuu geliya ka gacanta intuu geliya kan kale uu odhanayo walaal waad iga badisay, waddankaan wada dhiso. Tii baa hadda inoo soo baxay. Somaliland way ka dhacday, Jabuutina way ka dhacday, ummadda Soomaaliyeed oo kale oo inta ay maaragtay jamhuuriyaddana inay lagu howlgalaa loo baahan yahay arrintaas.
Dowladaha dariska, maadaama adi aad ka socoto dalka Kenya, waxaa ku hareeraysan Soomaaliya dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Qulqulatooyinka hadda ka taagan ee dhinaca khilaafka madaxda sare, bal sideed u aragtaa ka TFG, madaxda sare ee TFG?
Anu waxaan ogahay oo hadda aan hor yaallo oo aan kaaga hadli karo, ashkhaas kama hadli karee, laakiin wixii afkaaraad weydiisan baa wax kaaga sheegi karaa.
Okay,
Haddaad i weydiinaysa in Soomaaliya ay u baahan tahay doorasho in hadda la sameeyo, lama samayn karo.
sabab?
In waddankii ma dhisno, suffrage, universal suffrage lama samayn karo oo nin kastoo Soomaaliya dimuqraasiyadiisa la sugi karo lama samayn karo. Keliya waxaa la samayn karaa, hadda ka horna kama dhicin Soomaaliya doorasho lixdameeyadii ka dambeeyey. Ta dhacday maalinta odayaal lasku keenay oo baarlamaan hagaajiyeen weeyaan. Baarlamaankii wuu jiraa hadda, baarlamaankii baa doortay madaxweyne, baarlamaankana odayaashii iyo kaabaqabiilkii cuqaladii baad soo doorteen. Haddii hadda la yidhaahdo dib ha loogu noqdo sheekada oo baarlamaan dib ha loo hagaajiyo iyadoo oonan waddanka nabadiisa la sugin, laguma tilmaami karo maxaa ahayd inay waddo sax ay tahay oo dimuqraasiya lagu sugahayo. Waa un dad doonaya ka nasiib ka nasaar. Waxa laysku laynaya waa Soomaali iyo Soomaaliya. Ha la sugo horta wanaageeda, nabadeeda. Maantana maalin ay ka dhowdahay 20-kii sano soo dhaafna aniga ima muuqato. Ha la siiyo dowladda NATO fursaddii ay ku gaari lahayd, ay ku soo afjari lahayd dhibaatooyinka jiray, institutionka waddankan ay u dhisi lahaayeen. Ciidamo Soomaali oo la tababaray ayaa hadda waddanka sugahaya nabadiisa, ammaankiisa. Ha la kaalmeeyo, ha la hagaajiyo administrationka, ha la hagaajiyo maamul goboleedka, ha la hagaajiyo wax kasta ha la hagaajiyo. Waddanka markuu dego 2 sano gudaheed waa qiyaas, anigu waan aaminsanahay in 2 sano gudaheed lagu dhammayn karo. Markaas kadib doorasho ha la sameeyo.
Dowladaha,
Laakiin hadda intiinan beesha caalamka dee isku imaato, United Nations caankaasoo kale way dhammaatay 8-dii bilood. Waxaa la doonayaa wanaaggan yar oo la gaaray in dib loogu celiyo dadka dhibkii markii laga soo baxay. Marka dowladda sideedaba baarlamaanka isagaas ku tashay, waxaa kaga talagalay guddoomiyihiisa, waxay guddoomiyahooda waxay ka rabaan. Hadday rabaan inay cayriyaan guddoomiyaha cayriyaan, hadday reeban karaan ha reebtaan, taa baarlamaanka u taallaa. Laakiin baarlamaanka lama jebin karo hadda ilamaa dowladda iyo dowladdanna waa in la siiyaa fursaddii ay ku soo afjari lahayd ololihii ay samaysay. Waa dowladdii ugu horreysay oo si dhaba u shaqaysay muddo dheer sidii maaragtay burburka Soomaalida u bilaabay. Ha la siiyo fursadda, laakiin hadda ha la kala bedelo. Weliba ragga mise dhalinyarada madaxda waxay inta badan waxay ka yimaadeen diasporaga, waa rag wadaninimo ku jirto, qiiroonayo oo dagaal dadaalhayaan. Fursaddii ay ku dhammayn lahaayeen hawsha hadda ay wadaan waa in la siiya laazim ugu yaraan 2 sano.
Doorashada baarlamaanka uu hadda sameynayo, waxa ka soo baxa dowladaha deriska, bal wax aqoonsi ama ka waran?
Guddoomiyahooda mar kastaba way diri karaan markay doonaan. Hadday guddoomiyaha diri rabaan maantay diri karaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Kenya hadday rabaan in ay guddoomiyaha mise guddoomiye xigeenka ay ka wareejiyaan xilka, any day, waa intaasoo maalmood oo notice baa la bixinaya. Marka maalin kasta way diri karaan, laakiin baarlamaankan dhisan dib ha loogu diro Odayaashii iyo dib ha loogu noqdo, ha la yidhaahdo baarlamaan cusub hagaajiya. Ku talagalkeeda maaha in Soomaaliya wanaaggeeda.
Maxaa u soo jeedinaysaa marka Soomaaliya?
Waxaan u soo jeedinayaa baarlamaanka sidiisa loo daayo, dowladdana sideeda loo daayo. Muddo 2 sana ay qaato ugu yaraan. Hadday baarlamaanka doonayaan inay iska bedelaan guddoomiyahooda mise guddoomiye ku-xigeenkooda, iyagay joogtaan, uma baahna taa doorasho. Maalin kasta way samayn kartaa midda ayada. Mid waxa weeyaan iska joogtee xukunka, laakiin dowladda dhisan ha la siiya fursadda ay hawsha ku dhammayn lahayn. Baarlamaankani aan la bedelin ilaa waqtigaa la gaaro. Doorasho rasmi oo xalaale maray dhici karto yaa lagu ololeyn doorasho. Laakiin sida kale waa beesha caalamka oo aanan daacad ka ahayn wanaagga Soomaalida. Haddana waxay arkayaan inuu wanaagga soo yara ifaya. Waa midii uun lama doonaya in laga gaaro xal.
Yaad ku eedaynaysaa is leedahay dhibaatadan faraha?
UN-ka, waddamaha ajnabi ah, kulli way ku jiraan. Ma looguma talagelin Soomaaliya inay degto marnaba.
Kenya may ka marantahay arrinkaas?
Way ka marantay. Waa haatan hadda aan joogno amar hore mise hadda way ka marantay.